Ingiriiska ayaa mar kale kordhinaya awooddiisa militari kadib sannado badan oo casriyeyn aan lagu samayn militariga dalkan Yurub ka go'ay. Dhaqaalihii ugu badnaa wixii ka dambeeyey dagaalkii qabooba ayay xukuumadda London ku bixinaysaa arrimaha militariga. Waa tallaabo uu ra-iisul wasaare Boris Johnson ku sheegay mid laga fursan waayey oo baahi weyn loo qabo. Ingiriisku wuxuu sheegay in la joogo dhammaadka xilligii uu dib u guran jiray, isagoo bilaabaya qorshayaashiisii uu dejisnaa kadib ka bixitaankii midowda reer Yurub. Waa xilli dhaqaalaha dalkani uu sii liicayay sannadka oo dhan kadib xanuunka COVID-19 oo Ingiriiska kaga tegaya saameyn xun oo dhaqaale. Balse weli London waxay ku taagan tahay inay dib ugu soo laabato saameyntii ay ku lahayd saaxadda dunida. Militariga Ingiriiska ayaa la casriyeyn doonaa, iyadoo sidoo kale xoogga la saari doono horumarinta barnaamijyada tiknoolajiyadda iyo hawada sare. 4ta sano ee soo socda waxaa howlaha dib u casriyeynta militariga lagu bixin doonaa adduun lacageed oo ka badan 22 bilyan oo dollar, sida uu baarlamanka maanta ka sheegay ra-iisul wasaare Boris Johnson. Ingiriisku wuxuu imika sanad walba ku bixiyaa arrimaha militariga 55 bilyan oo dollar, kadib saameynta sii kordhaysa ee Shiinuhu uu ku yeelanayo dunida. Marka la eego siyaasadaha arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddii madaxweyne Trump oo wax badan beddeshay, khubarada ayaa saadaalinaysa in Ingiriisku uu rabo inuu soo celiyo saameyntiisii la shiikhiyey. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sidoo kale la beddelayaa tan iyo dagaalkii qabooba, iyadoo la filayo in saldhigyo badan ay xukuumadda London ku yeelato qaaradaha dunida. Sanadka dambe oo muddo 2 bilood ku siman ay naga xigaan ayaa la filayaa in isbeddelada waaweyn ee Ingiriisku ay dhaqan galaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.